Salaamu calaa rasuulullah. Maanta waxaan la joognaa inaan inamadii ka mid ah ku dhaawacmay dhibaatadii Boorama ka dhacday, Cabdirasaaq, oo halkan runtii aan rajaynayno hadda dhaawaciisu inuu kasoo raynayo. Isaga iyo xaafadeeduba waan la joognaa. Waxaan ku wareejinay $270 oo lacaga 2200 ahayd oo laga soo diray Canada, 2260 laga soo diray Canada, Ottawa weliba, ay soo direen jaaliyadda Awdal iyo Selel iyo Gabiley, haweenka ka mid ay ka soo direen ayaan hadda ku galab maanta bilownay inaan siisiino sidii lanoogu soo hagaajiyey, inaan siisiino, ma garanaysaa, dadkii dhibaatada ku dhacday. Aad iyo aad iyo aad baan Ilahay ku rajeynaya, Ilahay ku caafiya, Ilahay caafiyaan ku rajeynayna. Kuwaa soo dirana waxa weeye garashadaad garateen, waxa weye Ilahay naga jisaaysiiyo. Aad iyo aad iyo aadna waad umahadsantihiin dadkiina dhibaataysan eed soo caawiseen, jaaliyadda gabdhaha Ottawa ee gobollada aan soo sheegay. Waad mahadsantihiin.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waad mahadsantihiin, Ilaahay baa mahadle. Waad mahadsantihiin intiina noo soo dirtay iyo intiina na soo gaarsiinayba. Waan salaamaynaa, waan idinku mahadnaqaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahay baa mahadla marka hore maanta inagu soo gaarsiiyey caafimaad qab. Marka labaad, maanta waxaan deeq u qaybinaynaa walaalihii dhibaatooyinka ku dhaceen mudaharaadka ka dhacay Boorama, arrinta doorashooyinka kuraadka lahayd, oy maanta deeqda maanta ay soo direen jaaliyadda Canada ee weliba Ottawa ee Awdal, Gabiley iyo Selel deeqda usoo direen baan u qaybqaybinaynaa maanta. Haweenka, garabka haweenka ayaan qaybqaybinaynaa. Runtii haweenku way ka naxariis badan yihiin, wayna ka dadaal badan yihiin ragga. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xasuusta walaalada ay soo xasuusteen dhibaatada ku dhacday. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadkii ay ka gabadh ninkii gabadhu ka dhimatay weeye. Cismaan wuxuu ka mid yahay gabadha nin gabadhu ka dhimatay buu ka mid yahay, inuu dhaalay baan ujeedaa. Marka waxa weeye Ilaahay intii soo dirtay Ilahay ka jisaa siiyo. Intan maanta loo keenana Ilaahay aan ku anfaco. Lacagta qadarkeegu waa $270. Waan qaybinay, isagoo kale cususlayn baan u qaybinay. Lacagta lanoo soo diray waxay ahayd $2,260. Waxa lagu soo hagaajiyey oo ma wakiilkii nala jooga Amal waa Axmed Maxamed Cabdilaahi, waxaan la yidhi Axmed Iraaqi baa la yidhaha kood uga furan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cismaan Xirsi Salsal, maanaysteedana ku magac dheer Guyood. Ilaahay baa mahad weynle. Waxaana mahad aanu celinaynaa gabdhaha Awdal iyo Salal iyo Gebile oon leenahay gabdhahaasi horta dee waxa weeyaan raggii wixii hawshii raggu qabanayeen ayay qabteen, xasuustii raggu lahaayeen bay iyagu yeesheen. Aanan leenahay aragtida haweenbaa tihiin hooyadii dumar, ma facana hadeeyada raggaad kaga horraysaan. Ha hoogina adduunyada, Ilaah hodanni maarsii, aakhirana hoygii jannada ee banihi. Waxaanan mahad gaara u celinaynaa suldaamadayada oo Suldaan Dhawel u horreeyo, oo had iyo jeer dee ku dadaala sidii dadkooga dhibta ku dhacda dabadiyo gudaba siday iskula qaybsan lahayn. Dhammaantood suldaanadu way mahadsan yihiin. Markaa waxaan leenahay ragguna ha ku daydaan sidaa gabdhuhu ay dhibta walaalahood ula qaybsanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa gabadh ka mida gabdhihii dadkii ku dhaawacmay dhibaatadii Boorama, saan horeba usoo sheegnay. Waxaa la yidhaha Hinda, waa gabadha qura ku jirta dhaawacmay ahayd. Ilahi waxaan uga rajaynaynaa inay caafimaad geliyo. Waxaan ku dhex jirnaa qaybintii hore baan usoo sheegnay dadkii dhibaatooyinka gaadheen doorkii dhaweyd. Cabdiqaadir Maxamed Cabdillaahi. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay Allah caafiyo. Intuu usoo dirayna waxa weeyaan Ilahay ka jisaa siiyo, iyagana Allah ku anfaco. Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Baa mahadle. Hadda waxaan joognaa ninkii Mahdi lugta ka burburtay. Waxaan u keenay deeqa walaaladoodu soo direen jaaliyadda Canada oo Ottawa, weliba dumarka, qaybta dumarka Awdal iyo Gabiley iyo Salel. Lacagta ay usoo direen ayaanu qayqaybinaynay sagaalkii qof. Hadda ninka waxaa kusoo hagaagay isaga dadka ugu dhaawaca adag buhay, waxaa kusoo hagaagay $290. Intii soo dirtayna sida Ilahay ka jisaa siiyo, isaga iyo intay lamidana Ilahay ku anfaco. $270 baa sidaa oo markaa dadkii sagaalkii qof loo soo qaaqeeyey. Marka dee naga guddoon intii soo dirtayna Ilahay ka jisaa siiyo, innagana Allah inagu anfaco. Waa ninka dhintay Axmed Nuur weeye, ku dhintay Luqayo weeye. Ninka maanta hooyadii aan la joogno, ninka Luqayo ku dhintay weeye. Marka inta duceynaya waxaan maanta walaaladeen waxay nii soo direen walaaladeen $2,260, jaaliyadda gabdhaha Canada siiba Ottawa. Waxaa kaaga soo hagay adiga $270.
Aad waxaan Ilahay ugu rajaynaynaa inuu Ilahay inagu anfaco gabdhihii jaaliyadda Awdal iyo Salal iyo Gabiley ee isxilqaamay na. Waxaan le Ilahay naga jisaay siiyo arrintaad nagu soo dareysgarayseen. Aniga iyo Amal waan kaudna uga furan yahay ciddii wax kusoo hagaajinaysa. Waxa weeyaan waa naga hadda waxaan noo hadhay laba qof baa noo hadhay. Qofkii toddobaad baan hadda soconnaa. Sagaalkii qof ee saddex dhimashada ahayd, lixna dhaawac ahayd. Marka waxa weeyaan dee Ilahay naga jisaaysa wabilahi.
Waxa weeye Nuur Jaamac Muuse. Waxaan u mahadnaqayaa walaalahayga soo xasuustay anigoo ku dhaawacmay doorashadii golaha deegaanka ee Booramey iyo Lughaya. Markaa waxa weeye waxaan u mahadnaqayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee maantay soo xasuustay anigoo halkaa ku dhaawacan. Waxa weeyaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Suldaan Dhowel iyo waxgaradka kale la socda. Asalaamu calaykum.